Sheekhulbeledka iyo culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal daliyo dibadba ugu baaqeen in laga wada qayb qaato mucaawinada dadkii ay waxyeelada u geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, iyagoona bulshada ugu baaqay in ummadda islaamka ay waajib tahay mar walba inay iscaawiyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogtihiin inuu inoo dardaarmay dadka mu'miniinta inay isu damqadaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay in qofku haddii uu walaalkii kaalmadiisa uu istaago, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa u istaagayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Annagoo ka damqanayna arrintaa, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda gobollada Awdal iyo Salal deggan in ay walaalahooda dhibaataysan, macnaa waxa weeyaan, ay wax taraan oo ay la damqadaan oo ay gurmad degdega u fidiyaan.
Walaalaheenna reer Beledweyne ee dhibaatada fatahaadda webigii uu haysto oo bannaanka iyo buuraha dul taagan, qaarkoodna ay guryihii ku xaniban yihiin, oo ummadda Soomaalidu dad badan oo ka mid ay u gurmadeen iyo dadka muslimiintaaba la rabo guud ahaan in loo gurmado, ayaa waxaan leenahay walaalaheen inaan gurmad u fidinno ayaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, culimmadii gobolka Awdal iyo dadkii joogay, oo Ilaahay si degdega markaa uu arrintaas uga saaro annaga u baryayna. Waxaan leenahay walaalaheen waxa la taro, walaalaheen in wax la taro ayaan isugu nimid oon idiin sheegaynaa, inkastoo la habsaamay dibad iyo gudaba cid kastoo na maqlaysa. Marka insha Allaahu waa in laga qayb qaataa.
Dadka mu'miniintuna meel kasta ay joogaan inay isu gurmadaan weeyi. Mu'miniinnimada ka sokow waa walaalaheen Soomaaliyeed weeyi. Waa dadkii markii dhow kal hore ama sanadkii hore gobolka Awdal kolkay ay duufaanadu ka dhaceen iyaguba inoo soo gurmaday, inala damqanayay. Marka dadka mu'miniintu meel kastay joogaan inay isku damqadaan weeyi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxuhim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Waxaa kaloo athar u ahaa laysa mina man lam yahtama biumuuri almuslimiin. Marka way inooga sokeeyaan weliba dadkii kale islaamka ahaa dhibaatooyinka dhacaya way inooga sokeeyaan. Sidaa daraaddeed culummada gobolka Awdal waxay maanta halkan isugu yimaadeen baaqay jeedinayaan oo ay u jeedinayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal, hadday baayac mushtari yihiin, hadday beerale yihiin, hadday xoolo dhaqata yihiin, hadday dadweynaha yihiin, inay ka qayb qaataan mucaawanada loo fidinaayo dadkaa walaalahiina webiga ku soo fatahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay walaalayaal, waa in loo kaco. Isdaqad tii maanta ugu fadli badnayd ayay tahay kaarisada caynkaas oo kale ama xaadisada dhibaatada caynkaas oo kale dhacda inay dadka mu'miniintu isaga gurmadaan. Waxaana lagu soo hagaajinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, kolley nambarka waxaa ka muuqan doonaa, kolley waxaa ka muuqan doonaa shaashadu ka muuqan doonaa, nambarka ka muuqan doonaa soo qoraala. Laakiin haddii aan xataa sheegay iminka, waxa weeye waa 0636071777. Marka la ku celiyo waa 0636071777. Walaalka waxtar, walaalka waxtar, walaalka ay soo bixi doonaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.